Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisu waxaa rikoodhka u galaya xukuumaddii ugu taagta darnayd, ugu micnaha liidatay, ugu tayada xumeed ee dalka soo marta. Oo Xamse wuxuu u arkaa qof baari ah, wuxuu u arkaa xoghayntiisa oo kale, shaqaalaha xafiiskiisa oo kale. Ee micno badan ma sheegaya 3 sano iyo 4 sano meeshay joogtay.
3 sano iyo 3 bilooduu madaxweyne ra-iisul wasaare Xamse cagaha la galay. Waxau bil kadib inuu noqdo laga yaaba ra-iisul wasaaraha uu cimriga dheeraa abid. Marka isqaqabsiga siyaasadeed Soomaaliyana wuxuu marayaa meeshii ugu sarreysay oo horkulkeeda aad buu u sarreeyaa. Marka xukuumadan haatan jirto oo in xabacsanaan badan dhinaca amniga, la dagaalanka ururka Al-Shabaab, dhinaca kale musuq lagu eedeynayo, haddii haatan ay ka baxdo meesha, 7 biloodna xukuumad ay u harsan tahay guud ahaanba ee madaxweyne Xasan Sheekh, ma laga ray doonaa mise waxay noqon doontaa mid isjiidjiidkeeda uu sii dheeraado oo ay noqoto in mar kale sanad iyo dheeraad uu madaxweyne Xasan Sheekh ku darsado, sidoo kalena mucaaradkii iyo Xamsena ay meesha gebi ahaanba warkooda uu kusoo dhamo?
Ra-iisul wasaaraha inuu muddo dheeraaday iyo in muddadiisu ay gaabnaatay wax micno ah oo ku jira oo political sphere-ka Soomaaliya ugu jira ma jirto. Marka laga hadlayo siyaasadda, xukuumad waa in dadku ay fahmaan waxaa lagu qiimeeyaa waxqabad, tayo ayaa lagu qiimeeya. Adduunyadu waxay ku tartantaa maxay xukuumaddu dadka iyo dalka u qabatay, maxay soo kordhisay. Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisu waxaa rikoodhka u galaya xukuumaddii ugu taagta darnayd, ugu micnaha liidatay, ugu tayada xumeed ee dalka soo marta. Taa marka aan leeyahay wax kale ma ahan. Xukuumadihii dalka soo mari jiray, xitaa kumeel gaarkii, waxaan arki jirnay wasiiro madax bannaan, waxaan arki jirnay baarlamaan dooda oo mooshinno keena oo ajendayaal iyo qodobo culus ka hadla ayaan arki jirnay. Waxaasoo dhan meeshay ka baxeen. Waxaa la waayey xildhibaan karti leh oo baarlamaanka soo istaago, ajendayaal keena. Marka laga tago dadka maaragtay dhowrka qof ee mucaaradka oo mararka qaarkood iyago laftirkooda la hor istaago oo buuq lagu furo, marka laga tago, kala bar sidaan kuu sheegay xukuumaddii waxay noqdeen xildhibaano waana xukuumaddii. Marka waa xildhibaan waana wasiir. Xaggee marka isla xisaabtanku ka imaanaya? Siyaasaddu waxay ku qurux badnaan lahayd oo xukuumadda tayadeeda iyo kartideeda ku fiicnaan lahayd marka lala xisaabtamayo oo baarlamaan challenge garaynayo uu jiro oo dabagal uu jiro oo maaliyaddii la challenge garaynayo oo la dabagalayo oo waxqabadka caafimaadka la fiirinayo oo maaragtay dhismihii dalka la fiirinayo oo amniga la fiirinayo. Xukuumad joogta hadda oo Xamse Cabdi Barre uu hogaamiyo waxay joogtaa iyadoo kala bar gobolkii Hiiraan oo gacanta u galay Al-Shabaab, iyadoo kala bar gobolkii Shabeellaha Dhexe oo gacanta u galay Al-Shabaab, iyadoo gobolkii Galgaduud kala bar hadda uu kusii socdo inay qabsadaan Al-Shabaab, oo shalay ay ugu dambeysay degmada Ceeldheer. Aadna og tahay meelihii ka horreeyey, Caws Weyne iyo Galcad iyo kuwa lamidka og tahay, iyadoo aad og tahay magaalada Muqdisho ee caasimadda ah oo xukuumadda bayskeeda ah afarta gees ay Al-Shabaab maanta qoryo kala fadhiyaan iyo hubiyaal oo maaragtay dadkii ay weliba canshuur ka qaadaan. Oo waxaan aragnay risiidyo iyo warqado laga soo qaaday checkpointiyo gawaarida ay marayaan magaalada Muqdisho ka baxa. Magaalada Muqdisho baabuurta ka baxda ayaa waxay lacag siiyaan oo lacag ka qaada Al-Shabaab. Waxaa dib usoo laabatay canshuurtii magaalada Muqdisho ee guryaha, ee jaamacadaha, ee isbitaalada iyo suuqyada iyo goob kasta oo maaragtay ganacsi ay Al-Shabaab ka qaadayeen. Xukuumadda hadda joogta marka Xamse Cabdi Barre waxay dhex fadhidaa waxa haddii marka ay 2 sano joogto iyo 3 hadday joogto iyo 4 hadday joogto, waxay rikoorka ku qaadanaysaa xukuumaddii ugu taagta darneyd, ugu tayada darneyd ayay taagta ku qaadanaysaa. Waxaa intaa dheer, waxaa dalka ka socda meelo kala duwan dagaal, sida Puntland oo kale. Waa xukuumaddii ugu horreysay oo iyadoo Muqdisho joogta dagaal aanay qayb ka ahayn, shaqo ku lahayn, waxba ku darsanin uu ka socdo gobol ama deegaan ka mid ah dalkii Soomaaliya ka mid ah, qaybna aysan ka ahayn, dagaalkaasna uu guul gaaray, iyaduna aysan qayb ku ahayn, halka dagaalkii ay xukuumadda federaalka hogaaminaysay uu fashilmay. Waxyaabahaas fashilka ah dhinaca maaliyadda, musuq maasuqa heerkii ugu sarreeyay ayuu gaaray, oo bisha soo aadan 12aad ee sanadkan World Bankigu waxay joojinayaan lacagihii kabka miisaaniyadda ay joojinayaan, iyagoo sheegaya in musuq maasuq badan uu jiro. Baaritaan weyn ayaana ku socda xukuumadda dhanka maaliyadda ku socda. Waxay xukuumaddan tahay xukuumaddii ugu horreysay ee xafiiska auditka, xafiiska hantidhowrka u dhiibta wiil saxafi ahaa oo campaigner u ahaa xafiiska, maarata la shaqayn jiray xagga social media kala shaqayn jiray Xasan Sheekh Maxamuud markii uu doorashada ku jiray, oo aan taariikh iyo aqoon la xiriirta maamulka maaliyadda iyo dhaqaalaha iyo baaritaanada xisaabeed Aanan weligiis shaqo ku lahayn oo aan garanayo, aniga aan aqaano u dhiibtay. Marka waa xafiis kasta, halkaas kaliya ma aha, xafiis kasta, xafiiska xeelaalinta fiiri, xafiis kasta oo ka jira Muqdisho ee dowladda federaalka magaceeda wata waa xafiiska ugu capacity-ga liita. Bal markaa fiiriso, dowlad goboleedyada ayaa dhaama meelaha qaarkood oo capacity-gooda iyo tayada xafiisyada qaarkood ay muddo dhismaayeen oo aada ugu fiican. Marka waa xukuumaddii ugu taya, isku soo duub, xukuumaddii ugu tayada xumeyd ee ugu kartida darneed ayay rikoorka ku qaadanaysaa, ee micno badan ma sheegayso 3 sano iyo 4 sano meeshay joogtay. Haddii marka su-aashaada aan meesha u dambeysa ku daro, waxa waaye isjiijiidka wuxuu keeni karaa in la daaho. Haddii la daahana doorashadu dib ayay u dhacaysaa. Taas waa xaqiiqo, doorashadu inaysan ku dhici karin May 2026. Laakiin aan xusuusanno, maalin dhaweyd qolyaha mucaaradka markay hadlayeen waxay yidhaahdeen wixii ka dambeeya May 15-keeda 2026 ma aqoonsan doono Xasan Sheekh inuu sii yahay madaxweyne. Taa laftirkeeduna waxay wiiqi doontaa, hadalkaas xusuusno, waxay wiiqi doontaa legitimacy ama sharciyadda ayay wiiqi doontaa, oo Xasan ugu dambeyn sidii dowladdii Farmaajo dhacday wuxuu noqon doonaa qof iska caadi ah, buuqa iyo isqaqabsiga qayb ka ah ayuu noqon doonaa. Taana waxay keeni doontaa beesha caalamku inay raadiso alternative, sidii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre markii meesha uu ka baxay ra-iisul wasaare kale loo keenay, madaxweyne Farmaajo oo jooga oo kursiga jooga oo xafiiska jooga ay talada ugu wareegtay ra-iisul wasaaraha cusba. Xasan taasoo ka digaayana waxyaabaha ku qasbaya ka mid tahay inuu ka cararo in Xamse laga bedelo, oo Xamse wuxuu u arkaa qof baari ah, wuxuu u arkaa xoghayntiisa oo kale, shaqaalaha xafiiskiisa oo kale, dadka guriga ka shaqeeyo shaaha iyo cuntada u keena oo kale ayuu u arkaa. Umaba yaqaano way qof madax bannaan oo ra-iisul wasaare oo kasaga ka madax bannaan oo ka duwan oo reer dhan matalo, dowlad goboleed ka soo jeedo, qof ahoo nool uma yaqaano. Waa nasiib darro in heerka yasmada intaas ah qof bini aadan ah loogu geysto Soomaaliya.